Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysa Fatuush Family. Thank you sida ay igu xirantihiin mar kasta ood ii taageertiin, maasha Allah. Waa updatekeeni maanta. Waxyaaba badan baan rabaa inaan ka hadlo. Number one uu ka yahay the newska magaalada ka socda. Number two uu ka yahay su-aalo laga soo iibiyey UBI, especially Minnesota, gormo application ku bilaabanaya, iyo waxyaabo badan, iyo government shutdown. Topic wuu badan yahay, soo dhawo, maasha Allah. Waa ku mahadsantiisaa markaas ii support garaysiin. Please, haddaa nagu cusubtaa, subscribe dhacdhac ku sii suu channelka u koro, gambaleelkana furo saa videoga markasta u aragtid. Haddaa hore noola joogto, subscribe aheedna, fadlan subscribe saar dee channelka kobcaya. Fatuushna niyadda u dhismayso, markasta waxay jeceshahay waxyaabaha socda in la wadaagto. So
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad naga helayseen alaabo kala duwan oo guryaha lagu quruxsado, hadday ahaan lahayd gooyaasha, hadday ahaan lahayd alaabihii miiska oo aada u kala duwan oo qurxo badan. Sidoo kale waxaan haynaa daahiyadeeni aada Fatuush Family Online Store oga barateen oo wiigka kasta imaanaya, oo colorada quruxda badna ahaa, oo maanta haddaad colorkaaga ka weysa aada wiigka kale colorkaaga ka weyneyna, oo asxaab badan ay ugu taqaana coloradooda. Coloro badan way soo noqnoqdaan markasta. Marka haddii aad dalinaysa daahada iyo alaabta kaleo gurigaba, fadlan soo wac nambarkeena. Shippingna waan sameeyaa. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa Snapchatka oo aan very fast dadka uga soo jawaabo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin macaamiisha. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin.
Haddaba waxaan ku hormareynaa soo dowladda ayaa waxaa i sheegtay arrin macquul ay noqon wey sanadkii 2020 dadkii koronaha u dhintay in ay ka fara badan yahay sanadkan 2021 dadkii koronaha u dhintay. So sanadkii 2020 waad ogeeday, shutdown badan baa jiray. Waxaa la dhahay xanuunku waa tarab tarab. Imagine sanadkan 2021 dadka u dhinta ayaa ka fara badan baa lagu 2020. So almost meeshaan iska dhahayno dee xanuunku waaba dhamaada, corona wuu dhamaada, ayuu yaa tartiib tartiib usoo kacaya. Stateyo badan oo hadda waxaa la sheegayaa isbitaaladii ay ka buuxsameen because of de xanuunkii baa soo laba kacleeyay. Marka shartiisa Allahna bootiyo. Waa kaasaa daawooyinka loo soo saarayo, stillna wuu ordaya, Ilahay unbaa joojin kara, laakiin coronaya wuu kacayaa. Soo holidayda hadda loo cabsanayaa iyo winterka in dadka iskugu helo, because winterka waa aragteen aw indoorska lagu jiraa badanaa. Dee dadka markii summerka taa qorxa baa jirto, banaanka loo kala soofaya, laakiin dadka guryaha ay ku jirayaan, guryaha laiskugu imaanaya, guryaha laisku soo booqanaya. So waxaa laga cabsanayaa in winterka uu aada u sarreeya, laakiin insha Allah Ilaahay kama dhigayo. Sidoo kale waxaa soo socota aada ogeyn ama ogsoonow governmentiga inay default noqonayso. Default markuu yidhaha lacagtaa ka dhamaanaysa, jab ma shaqaynayso. Labadii xisbina waa is haystaan, waxay isku haystaan dowladdu default ma noqon karto iyo adigu samayso. So Republicanka waxay taageen Dimuqraadiga ma inala samaynayno, idinkaa houseka haysatiin, idinkaa senateka haysatiin, idinkaa madaxweyne haysatiin, so do yourself. Ma fahmaysaa? Waxaanoo spendingan oo cartaa dowladda deynteeda inaad ku dirtay. Marka taas waa u diidayin. Dimuqraadiguna wuxuu dhahayaa kaligay ma samaynay, waa inaan isla samaynaa. Marka haddii lacala maxaa ka haray? Wax yar baa ka haray iyo wad. Maanta bisha waa 21. Lacagtiina waxaa lagu qiyaasay in ay ugu dambeyso taarikh 3da December. Lacagtii la pass gareeyey intaas inay ku ekaanayso. Marka waxyaabo badan oo waxaa jirta ay saameynayso, inkastoo dadkan the last minute iska gaari karaan, laakiin Dimuqraadigu waxay ku cadaadinayaan, yani Republicanka waxay Dimuqraadiga ku cadaadinayaan, maadaama aad billkan budget reconciliation aad ku pass garaysiin oo keligiin aad pass garaysanaysiin, fadlan dee iska pass garaysta oo dee ku darsada asagana dowladda ku darsada inaa lacagtii deynta u kordhisiin, dowladda budgetkeeda idinka samaysta. Kuwa halkan ay ka dhahayaan waa inaan labadeena isla samaynaa. Kolley xisbi kasta way saameynaysaa ay dadka madaxda haaya dee Biden ay aada u saameynayso, backgroundka ay ka xumeynayso, laakiin waxa anigu macquul imala ah dhici kara ma jirto, because social security ahaado, caafimaad ha ahaato, federal paycheck laga qaato ha ahaato, child tax credit ha ahaato, everything ay saameynaysaa. Every office dowladda way xirmayaan because dad yar bay labada qof la reebanaya. Dowladda default qof kasta uu iska tegaya because dee ma shaqaynayso oo paycheck ma qaadanayso. Marka waa wax aada u xun. Waan arki doonaa, kala soco Faatuush insha Allah Family meesha ay ku dhamaata iyo inay xaliyaan, because haddii ay xalinin.
Xataa child tax creditka December 15 ma baxayo, lama diri karayo, because default meaning waxa waaye wax kasta waxa waaye bangigeena uu maran yahay, biilashayda ma bixin kari adoo dhahay camal waay. So dee asxaab badan baa waxay isoo weydiinaysaa UBI da, especially Minneapolis ayaa waxaan ka helaa su-aalo aada u fara badan oo ah: "Fatuushay, goormee lacagtaas lasoo bilaabayaa applicationkeeda?" Qaarkood waxay isoo weydiinayaa Minnesota dhan. Marka waxaan ii sheegayaa, countyga hadda ku dhawaaqday waa Minneapolis, ma ahan countyyada kale. Especially Minneapolis oo dhan ma ahan, waa zip codeyo qaarkooda oo ka bilowda 55434 something 4 454 miya wax something like that waaye, kuwo badan waaye. Marka zip code baaba laysku sii xiray. Sidoo kale Saint Paul way xirmatay teeda. Saint Paul mar horaa lagu kala baxa because 2020 October ay bilaabatay. So marka haddii aad jeceshahay waxyaabaha qaarkooda inaysan ku dhaafinin, fadlan Fatuush Family stay, because mar badan baan soo tabin jira. Waxaa laga yaabaa inaadan markaas channelka ku xirnayn amaba aadan subscribe ahayn. Marka subscribe saaro, waxyaaba badan oo surprise aan soo daaya. Taas way xiran tahay. Wixii dambe oo countyyada kale ka bilowdana waa in la soo wadaagaya, laakiin hadda labada Twin Citieska ee Saint Paul Octoberta hore bilaawda. So Octoberta haddaaba sanad u dhacay, sanad uu u samaysmay, sanad iyo bar bay ahayd, 18 months. Dee waxaa hartay barkii baa hartay, haddii dhame 6 bilood baa hartay, ma fahmaysaa? Minneapolis way bilaabanaysaa, waa sanadka cusub, laakiin ma garanayo applicationka marka lasoo daynayo. Applicationkaas baa la sugayaa. Markii applicationkaas lasoo daayo ood zip codekaas degan tahay, meeshaas bay ka xulanayaan 200 oo qoys. Ma Soomaali ma soo gelaysaa? Yes, way soo geli kartaa, because haddaa zip codekaas degan tahay oo dee wixii shuruudihii la raadinaya aad buuxisid, dhagdhag waa heli. Lacagtu maxay tahay? Waa for example Minneapolis aad degan tahay, waa apply garaysa, waa lagu siiyey because family aad tahay, ilmo yaraa leedahay, incomekay rabaan ka yar baad samaysaa. $500 ayaa bishii lagu soo diraya. Wax lagu weydiinaya male, wax isku samee laguma dhayo. Freedom booster just waxa waaye inaad requirementiga la rabo aad buuxisid oo aadan dee lacagta ama siyaabaha qofka lagu rabo aadan aad ku jirtid, zip codekaasna aad degan tahay, nasiibkaaguna kaa dhigo 200 oo qoys oo la xushay inaad geshid. Markaas aad geshid, lacagtaas 2 sano ayay kuu soconaysaa. $500 2 sano iska kaasina waa shaqaysan kartaa, lagama jarayo, waxaa rabtaa samayn kartaa. Just waxaa lagu leeyahay danahaaga kale, hadduu gaari kaa jabo, haddii cunug diaper u weysid, waxaa rabtid ku samayso. Programkan dadka qaarkooda waxay taagan dowladda dadka ayaa shaqada ka celinaysa, laakiin aniga ilama aan $500 qof inay shaqa dadka celinayso, laakiin saas bay dhahayaan oo dadka qaarkooda kasoo horjeeda waxay leeyihin dadka ayaad lacag free iska siinaysay, guryahay fariisanayaan. Meesha dadka programka oofiye ee yacni sameeyey ay taagan yihiin, qofka waxa waaye waxay ka dhigaysaa qof caadi ah oo aan stress iyo rafaad isku furnayno. Waxyaabihii paycheck gaarsiin waaye ayuu kan ku kabaya, fahmaysaa? Soo kirada hadday ku go'i jirto, korontada hadday ku go'i jirto, waxyaabo qaarkood hadday ku go'i jireen ayay ku badsanayaan. Marka insha Allah programkan haddii magaalooyinka kale oo ama Minneapolis hadday ahaan lada ama 50 state kale laga daawadaa programkan kale u imaada, insha Allah aniga ayaa ina socodsiinaya. Kala soco Fatuush Family. Haddii countygaaga weli lagu dhawaaqin, waxaan arka dad dhahay county hebelaan degana, magaalo kalaan degana, Fatuusha Minnesota ka tirsanay, ma apply garaysan karaa? Ma apply garaysan kartid, because countygaas inaad degantaa waaya. Insha Allah, thank you asxaabta, aad baad umahadsantihiin saa markasta iigu xirantiin, ii daawatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.